Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobadeenna maanta oon ku soo qaadanayno xaaladihii u dambeeyey ee galbeedka gobolka City iyo sidoo kale warar kaloo aada u xiiso badan. Aan ku bilaabay shacabka ku dhaqan tuulooyinka Dhuunyar iyo Daymeed oo laga soo sheegaya inay abaaro iyo sidoo kale xanuun isugu biiray ayaa waxa ay ku wajahan yihiin in shacabkaasi macluul, islamarkaasina waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Haddaba mudane Cumar Siciid Ceeleey oo ka mid ah dhallinyarada Dhuunyar iyo Daymeed kana soo jeeda magaalada Cosob ee Cundhuufo ayaa waxa uu baaq u diray xukuumadda deegaanka iyo cid kasta oo ka shaqaysa samafalka in shacabkaasi laga soo barakiciyey goobahaasi ee ku sugan tuulooyinka fogfog, islamarkaasina colaaddu ay daba socoto, ay u baahan yihiin in la gargaar iyo sidoo kale gurmad loo fidiyo. Waa kan mudane Cumar Siciid Ceeleeye oo ka warbixinaya guud ahaan xaaladda shacabkaasi oo ay hayso abaar iyo sidoo kale biyo la-aan iyo sidoo kale shacabkaasina u baahan yihiin raashinno kala duwan, sida uu sheegayo mudane Cumar Siciid Ceeleeye oo ka mid a dhallinyarada Dhuunyar iyo Daymeed.
Anigoo Cumar Saciid ah oo ka hadlayo arrinta Dhuunyar, saddex fariimood baan dirayaa. Ta ugu horeysa waxaan u dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabkii 700 kilomitir ee laga soo barakiciyey ee ku daadsan Dirdhabo iyo inta udhaxayso Badhweyn iyo Caydhiidh ilaa iyo Garino iyo Obano iyo Daymeed ku daadsan, shacabka abaar iyo corona, bahalkii shuban biyoodka ku dhacay, waxaan ka codsanaynaa 11-ka gobol iyo kilalku inay maxaydaanay u gurmadaan oo taageero raashineed iyo taageero caafimaad la siiyo. Colaadda maxaydaanay weli sii daba socotana in laga saaciidaan ayaan ka codsanayna. Ta kale, dowladda federaalka Itoobiya waxaan ka codsanaynaa iyadana, maanta waad arkaysiin dalkeennii halkau marayo, cadaalad darrada Itoobiya maanta ay isku xasuuqaysana meesha ay ka soo burqatay Minle iyo Hawaash intaa udhaxaysay ahayd. Dowladda qarankana hadday xaasidnimo gasho iyo dad xaquuqdeeda inay ku joogsati tiraahdo ay ku joogsato, foodadaad arkaysid iyo cadaalad darraduna waxaasay noqotaa. Maanta Ilaahay inuu isku diro ciddii talada hayo oo Tigray iyo Amaara iyo Oromo inuu Ilaahay isku gubo. Gafka Cadayta iyo Cundhufo ubadkeegi waxaa ka dhex hadlaya Xamaas oo adduunkii gaaladii tamarta weyn ay kasoo horjeedana waad arkaysiin. Waxaan ka codsanaynaa iyadana in maxay haydaanay guryihii dadkaas dadka kale ku jira laga bixiyo, sharci darradana nooga bixiyo. Canfarta degaameysiga wadda ee dhulkaa degaameysanaysana kol alleyba ku reexaysan mayso, waana hubnaa, ayadna way hubtaa inay maxay daanay dowladda federaalkii ay nooga bixiso guryahayaga. Ninka gurigiisii lagu reexaysanayo ee ubad lagu dhalayo ee ceelashiisii lagu reexaysanayo ee iskooladiisii iyo dhakhtaradiisii lagu reexaysanayo, beerihiisii lagu reexaysanayo, faa'iidada ay ka dhaxasha way garanaysaa oo dagaal bay mustaqbalka noqotaa. Dadkeennana dad baaba-aya maahin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyadana inay maxay daanay dadkaasi ay naga bixiso Canfareed walaaleyna. Canfartana waxaan leenahay, waar naftiinana ha dilina, teedana ha diline, nooga baxada dhulkayga. Ilaahay ka yaabo, nooga baxada, naga daaya dhibaatada. Dad islaamaa tihiin, Ilaahayga kilal la siiyey ee maaragtay dhulkiini magaaladiina casaytay ahayd, caasimadiina casaytay ahayd, meeshii geeleenu daaqayay baa ninii caasimadeeyey, naguma haysano oo waa Sabara loogiyo meeshii maxay daanay maantideedu ay daaqaysay ee maaragtay ilaa mililiga aan deganayn baa biyo gidhibni niga sameeyey, naguma haysano. Minle oo TPLF markay soo gashay annaga magaalo noo ahayd baad degantihiin, oo Hawaash oo annaga caasimad noo ahayd baad degantihiin, oo naguma haysano. Arooralahayo nooga baxda maxay daanay dhulka kale aan deganahay ee maaqaladeeda guryahayaga aad haysatay, fadlan nooga baxa, nooga baxda, inigna naftiina ha dilina yaan leenahay. Dadka kale ee maaragtay jiritaankani dadkani matelana, or dadka daacad u noqdo oo dadka mas-uuliyiinta u dhex taga. Haddii maanta masiirkii dadka Ilaahay uu nidhiibay, dhex taga oo dhex fadhiista dadka dhibaatoon.
Cid kasti maanta jiritaankeyga waa ta ordaysa in jahabad noqoto oo maaragtay ka dagaalamaysa, in maxay daanay qalinka meesha joogto oo dowladda ku dagaalamaysa, in dadkooga dhex joogto waa taa. Waar inta nool maxay daanay dhex taga oo badbaadiya, inta maxay daanay dareeyada ku dhimatay baahina badbaadiya, sidaasaan leh.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaayey. Madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee degmada Shinile, Mudane Rayaale Xasan, ayaa sheegay inay wadaan barnaamij ballaadhan oo lagu buufinayo beeraha geed mudhoodhka si looga hortago xanuunada kala duwan. Mas-uulku waxa uu sheegay in xafiisku ku howlan yahay qorshayaal horumarineed oo bulshada looga faa'iideynayo, kaasoo ay ka mid tahay in bulshada laga caawiyo dhinaca siidhka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee farsamada, maadaama degmada Shinile ay tuulooyin qaar ka mid ah ay ummada ka faa'iidaystaan biyaha dhulka hoosteeda, gaar ahaan masnada. Mas-uulku waxaa kaloo hoosta ka ariiqay inay wadaan dadaalo ballaadhan oo shacabka ay ku wacyigelinayaan inayna ka quusan, maadaama shacabka Shinile ayna helin roobkii dayrta, islamarkaasina hadda ay wadaan barnaamijyo badan oo dhinaca beeraha oo ay ku gaadhsiinayaan siidhka tayeysan si ay uga faa'iidaystaan barnaamijka Dalag iyo Daryeel. Mas-uulku waxa uu hoosta ka hariiqay inay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan in shacabka lagu wacyigeliyo beeraha si loo dhimo sicir bararka iyo sidoo kale nolosha kor usii kacayso ay shacabku dhulkooda ku foorarsadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxuuna sheegay in tiim uu u diray tuulada Baraaq oo ka mid a goobaha masnooyinka ka faa'iidaysta, kuwaasi oo laga buufinayo geedmidhoodka, islamarkaasina la siinayo wacyigelin ballaadhan oo shacabka laga wacyigelinayo dhinaca beeraha. Mudane Rayaale Xasan ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay beeraleyda iyo cid kastoo hantilayaalaba inay maalgashadaan dhinaca beeraha, maadaama degmada Shinile ay tahay goobo hodan ku ah dhinaca wax soo saarka dihin, ciid macaan iyo sidoo kale biyo macaana leh, una baahan in wax soo saarka laga faa'iidaysto. Mudane Tamasgan Trune ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, islamarkaasina waxaa sidoo kale la magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Fadhigii baarlamanka ay maanta yeesheen ayaa lagu ansixiyey cod aqlabiyada, islamarkaasina sidoo kale la magacaabay xilal kala duwan. Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan warkan war lamida kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya amaana Allah.